Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Abwaan Abuubakar Yuusuf Sheekh Axmed oo xalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Abuukar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, kaasoo ugu dambeyn loo qaaday magaalada Boosaaso oo halkaasi uu ku geeriyooday. Abuukar ayaa ahaa abwaan mulxamiiste, fanaan, isagoona xubin muhiima ka ahaa golaha abwaanada Soomaaliyeed. Abuukar ayaa laga xusuusan doonaa gabayada wadaniga ah ee uu ka tiriyay dalka, nabadeyntii magaalada Gaalkacyo.
Kaama daadegin kuwii dumiyey qarankeenna oo duugay magaceenna oo dabarka nagu giijiyaan deeq ka barinaa. Dunyaduba way soo gashaa daabta loo dhigay, dunyaduba way soo gashaa daabta loo dhigay, dundumada aboorkaa dhistaa idinka duukroon.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geerida xanuunka leh ee ku timid abwaan Abuubakar Yuusuf Sheekh Axmed, kaasoo ka mid ahaa golaha abwaanada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Abwaan Darwiish oo xalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso. Waxaan tacsi tiiraanyeelo u diraynaa eheladiisa iyo qaraabadiisa, golaha abwaanada Soomaaliyeed, hobolada Hiddo, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo.
Waxaan ka tacsiyahaynaa geeridii naxdinta laheeday ee ku timiday Darwiish, wiilkayni firfircoonaay oo muxuu ahaay nabadda qayb ka qaada jiray oo wanaagga qayb ka qaada jiray. Waxaan uga tacsiyinayaa ka shaksiyad ahaan, waxaan uga tacsiyinayaa golaha abwaanada, kooxda Hiddow ka tirsanaay iyo dhammaan dadka reer Puntland iyo eheladii uu ka geeriyooday ayaan uga tacsiyinayaa.
Geeridii naxdinta lahayd ee ku timi abwaan Abubakar Yuusuf Axmed Darwiish oo naloo soo sheegay xalay inuu ku geeriyooday magaalada Boosaaso ayaanu waxaanu u fadhinaa tacsidiisa. Waxaanu halkan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka waraabiyo Jannatu Fardowsa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah baan xaggiisa ka nimid, waana u noqonaynaa. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruuna. Cid wakhtigeeda ka dib dhacaysaa ma jirto, cid ka hor maraysaahuna ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah golaha abwaanada Soomaaliyeed, kuwa xarunta Muqdisho jooga, kuwa gobollada jooga, kuwa wakiilada dibadda jooga, dhammaantood anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday abwaan Abuubakar Yuusuf Axmed Darwiish oo xalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaan tacsi taa lamidaya u dirayaa golaha abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka gudihiisa, kuwii uu la shaqeeyey iyo kuwii uusan la shaqayn intaba. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa gobolka Puntland oo ah meeshii uu ku dhashay haddana uu ku dhintay.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.